Inan baan is jeclayn oo aan saa u wadaagayna, nafta noo dhexaysay, mar walba indhahayga ka jeclaa, mar walba isla hadli jirnay. Jacayl naf iyo dhuuxa gaaray baan samaysanay. Ayadana sidoo kale waa i jeclayd oo waxay ii ahayd wax walba, adduunyadeyda dhan maaragtay iyadaan kusoo koobay oo waa aaminay, iyadana waa i aamintay. Marka jacaylka soo socday socday, heer waxaan gaarnay maalintii ugu yaraan hadaa oo maaragtay iswicin aan iswacna ku dhahay 6 saac oo kale xiriir inaa maaragtay maalintii habeenkii iska dhaafo, aan isdhegeysan oo isku naqanay dad aana kala maarmin.
Cabdiweli, marka hore inta xaggeed isku barateen? Marka hore inanta xaggeed isku barateen inanta?
Waxaan isku baranay magaalada Muqdisho. Laba degmaan kala deganayna, laakiin waxaan isku baranay beerta nabadda meel la dhahayo oo jimcadii la tago oo sawiro lagu soo galo. Meeshaasaa lambarka kala qaadanay. Runtii jacayl baana dhex maray. Jacaylkeena wuxuu noqday oo qalbigeena wax gaaray. Aniga marka maalin habeen walba waxaan ku jiifin jiray inaa iyada helo oo lamaanteeda noqoto. Iyadana saas bay dhihi jirtay, adi maahana cid kale malaha. Taasa qalbiga gashtay, marna ma isdhahaynin way wey doontaa. Marka se u socotay muddo, adiga waxaan leeyahay hal sano iyo bar oo kale xiriirka socday baa wax walba waxaa Ilaahay wax qoran weeye, calafkiyaa dhammaaday. Maalin maalmaha ka mid ah aan ilaawi doonin bay soo wacday iyada ooynayso. Waxaa dhan, maxaa kugu dhacay? Ma aabbaha dhintay? Ma geeriyaaniid? Maya, idhaahdo Xasan ma ahan, laakiin waxaa la idhahay aabahey xalay imaaday, isagoo oo waxba idhihin buu idhahay ninaan ku siiyey, hadda mari waa tahay, gurigaagu diyaar garow inaad dhaqatid, marka guryaha waa lagaa wadaa. Aniga waxaa dhahaa, aaba, qof oo maaragtay ana aqoonin adiga ii keensa? Maya, dhahay, anaa ku keenay, anaa kula jeclaaday, gabadheeda waa ku bixiyey, hadaad duco rabtid midkaas raaca. Ani marka wax i weydiisay, aniga markaas waan raacay. Waxaa dhahay hadda go'aan ma gaari karin, emotion aa noqday. Waxaan dhahay isag adduunka dhan aa ila soo wareegsaday oo waxaan noqday qof maqani jooga ah. Aad baa ugu xumaad wallaahi oo hadalkaas markaan maqlay. Waxaan dhahay sidee noqonto Ilaaha ogey, waan sugaynaa. Markaas iyadana weydiisay, waxay dhahdaan ninkan aabe waa igu qasbayaa.
Marka iyadoo aabaheed ma u sheegtay inay adiga xidhiidh kula leedahay yani?
Ya.
Xidhiidh baan lahay ma tiri aabaheed ma u sheegtay mise waxaa ku tiri un qofkan ha igu darin?
Aa, iyada marka ii sheegtay, markaas ii sheegtay, anigana waxaa noqday 3 beri walaahi raashin si fiican uma cunin oo jacaylkeeda iyo ka fikiraya iyo nolosha quruxda badneed iyo ereyada ii dhihi jirtay.
Inanta meel marka loo sheegay in nin la siiyey, ma u sheegtay yani in adiga xidhiidh kala dhexeeyo?
Waxaan codkaaga go'ooyay.
In adiga xidhiidh kala dhexeeyo ma u sheegtay aabaheed? In yani wiil kalaan xidhiidh lana ma ku tiri yani inantu yani wiil kalaan xidhiidh lana ma ku tiri aabaheed oo marka ninkan ha igu darin?
Haa, way ku dhahday oo waxay dhahday